Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aasaasaha iyo milkiilaha shirkadaha MSG Group of Company, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, ayaa waxa uu isagoo ku hadlaya magiciisa kan madaxda shirkadda MCG Group iyo shaqaale weynaha aw tacsi tiiraanyala u diraya Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Xaaji Axmed Daahir Cumar oo ku magac dheeraa Baxsane, oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed Aw Siciid ayaa waxa uu si weyn uga tacsiyeynayaa geerida ku timida xaajiga qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, bahda ganacsiga, gaar ahaana qoyska iyo qaraabada uu ka baxay iyo intii samafalka uu ahaa ee uu gaadhsiin jiray waxa gacantiisa ku jira. Maxamed Aw Siciid waxa uu Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Xaaji Axmed Daahir Cumar Baxsane ku sifeeyey marxuum si weyn dalkiisa ugu soo shaqeeyey, kaalin muuqato oo ganacsina ka soo qaatay wakhtiyo kala duwan oo loo baahnaa. Sidoo kalena wuxuu ku sheegay inuu marxuumku ka mid ahaa bahda ganacsatada, wuxuuna ku suntanaa buu warqadan tacsida ku sheegay samafale milge iyo sharaf weyn ku dhex lahaa bulshada qaybeega kala duwan oo Allah uu dhib yareeyey waxbixinta, garab istaagga kuwa baahan iyo kuwa isaga wax soo bida. Sidoo kalena qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaanba saaxiibadiina waxa uu si weyn uga tacsiyeynayaa Xaaji Maxamed Aw Siciid geerida ku timiday Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Xaaji Axmed Daahir Cumar Baxsane, wuxuuna Ilaahay uga baryayaa inuu qaranka iyo qoyskaba ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Waa Huriye Axmed Huriye, Horn Cable TV, Hargeysa.